Markuu maanta dowladdeennu inaadan ay hadasho oo inaadan difaac halkaa ka muujiso ay tiraahdo oo hadda iyadoo anigu marmar baan is idhaahaa, war Ciro, inaadan ninkan ma dowladdan Xamar baa inaadan wax siisa oo biil u qortay mise sir bay ka haysaa? Waxaanu la hadli waayo waxan maanta sirdoonkii Xamar joogay oo dhan baa maanta magaalada waddankeena jooga oo Hargeysa jooga, oo waxaan ku leeyahay meel walba joogo, meel walba ka shaqaysanaya. Weli taasoo kale adduunka yacni kamay dhicin. Waa kaasoo maanta wuxuu waxa maanta xiisadda socotee ugu weyni waa xiisadda bariga. Maalin keliya xitaa qoraal meel kamay soo qorin. Waar waxaasi ma wax la dulqaadan karaa? Waxaasi ma wax la eegan karaa? Maxay tahay sheekadaasi? Waa arrimahay Somaliland maanta ka yaaban tahay. Berri tolana in Cergaaba la qabsadaa la doonaya, waryaa, oo ciidan baa lagu soo diyaarinaya, adna halkaasaas ka fadhida. Markaa Maxamedow, dee inaadan Ilaahay baynu leenahay, anu wax kala garan maayo, wallahi Ilaahay baynu leenahay. Dowladdanna inaadan innagaa keensannay, gacanteenna ku keensannay. Dee markaanu waxaan leeyahay waynu ducaysana, wax kala garan maayaan wallahi.
Waa mahadsantay. Bisikay, soo dhow. Bisikay, soo dhow.
Waan dhowaha, aad baan idiin salaamaya.
Tolmoona gastiga soo gal, Tolmoona gastiga soo gal inaad haye.
Aad baan idiin salaamayaa. Dee waan aragtaan waxa meesha ka socda, waa aragtaan. Anigu wixii aan ka digayay uun baad maanta aad tidhi.
Waan degdegayaaye, ma hadlaa?
Ku soco, waan ku daynaya, ku soco.
Haye walaal.
Thank you walaalo. Horta anigu Cabdiraxmaan mucaarad baan ku ahay, laakiin in laga sheego oo maxay ahaydaytay eeda ay dad kale lahaayeen isaga dusha looga tuuro waan ka soo horjeedaa. Hadday noqoto maxay ahaydaytay dhulkan la xaraashayo iyo maxay ahaydaytay Agabar iyo meel walba iyo waxay ahaydaytay maxay ahaydaytay dhulkan buurahan ku yaala gobolka Awdal iyo maxay ahaydaytay sheekadan Agabar iyo sheekadan maxay ahaydaytay gobolka Sanaag iyo waxan oo dhan Muusa ka dambeeyey. Maaha in dusha laga saaro. Lacagtana xaggaa laga helayaa? Waaba lala baxay lacagtii wixii begi maxay ku jiray meesha.
Orana maanta maanu madaxweynaha jooga.
Iga galmo, maxaa iga daba qayliyaan? Ma jecli in layga daba qayliyo aniga.
Waa tuuraya qofka Tolmoona.
Waxaan kuu sheegayaa ninkan sida yada aynu uga inagu sida aynu rabnay waanu ka weynay. Sidii dee la doonayo oo maxay ahayd ay dadku ugu laandheeraynayeen xukunka waanu ka weynay Ciro. Laakiin totally anigu ma aqbalayo inta buurihii la xaraashay oo maxay ahayd meel walba qandaraas lagu qaatay oo dhulkii la qotay oo maxay Somaliland la kala gooyey oo oog la geeyey in laga dusha looga maxay ahayd looga tuuro Cabdiraxmaan. Hadda ma aha anigu inaan Cabdiraxmaan taageeray, ogow dadka ka soo horjeeday number one maxay criticalka ku abaan ka miday, laakiin dalkan waxaa baabi'iyey oo cunay oo dumiyey dadkii ka horreeyey Cabdiraxmaan. Waxa kale maxay eedeytay waxaan loogu dhololin maxay eedeytay Sanaag muxuu u hadli waayey? Muxuu u hadlayaa? Reeraha Hartiya is eryanaya, wax ka quseeyaa ma jirto. Ceergaabo reerkii lahaa way joogaan, waa la joogaa. Maxay reerkaa Harti baa is eryanaya? Wax inaga nooga shaqaa iyo wax nooga danana ma jirto. Nin waliba xaafadiisii buu joogaa. Hadday noqoto qaran la gooyey iyo qaran la baabi'iyeyna, ina Biixi baa baabi'iyey iyo dadkii hogaaminayey meesha jeegaanta ahaa ee 50-ka sano halkaa xukumayey ee ku shaqaysanayey ee lacagta ku cunayey ayay u taallaa hawshaasi. Hawl Cabdiraxmaan totally u taalla ma aha. Soomaali weyn hadday noqotona, nin waliba in Carti Qaalib baa fadhiyey, Cabdi Xaashi baa fadhiya, Muusuu ahaa kii gaadhiga la gelayey Farmaajo, maxay ahayd ee shirarka la gelayey. Adeer, been Soomaali weyn in Ciro lagu shaabadeeyo oo lagu sheego waa khalad. Dadka Soomaali weynta ah oo Soomaali weyn la shaqaysta oo weligood la shaqaysanayey oo hay sheegina isii lahaa ee xaggaa luuqluuqyada ku jiray ee in Cabdi Xaashi u fadhiyo Muqdisho waa la garanayaa. Maxay daytay xisbiga Kulmiyo oo dhan baa fadhiyey Muqdisho. Waxaan ku idhi meeshani waxa weeyaan waa wax maaha in scapegoat in halkan la ciyaaro oo waxaan ku idhi khalad kasta Ciro dusha laga saaro. Ciro khalad anagoo, yes, anagoo Garxajisuu khalad naga galay, laakiin Somaliland khalad uu ka galay haba yaraatee ma jirto. Dhiig baanu faraha gashan, xoolaanu dad ka dhicin, maxayda gawaadhi baanu dhicin, hub baanu dhicin, maxayday tahay qaranimaanu kala goyn. Dadkii meeshan ku walaaqanayay ee Anderson Cooper keenay ee khaniisiinta watay ee waxaan ku idhi meel waliba ee maxayday tahay Soomaali weynta ahaa oo iyagu lacagta watay ee Oromo soo xaraystay ee gawaadhida ku soo daldalayay ee waddankiiba baylahda ka dhigay ee waddankaba baabi'iyey. Cabdiraxmaanna gaba meel maxayday tahay gelgelin geeloo kala oo waxaan ku idhi.
Tolmoona walaal, su-aasha haddaan ku weydiiyo, Cabdiraxmaan miyaanu xaq u lahayn inuu kalsoonidiisa isticmaalo oo waxa hore iyo waxa dambeba isagu bedelo, miyaan ahayn?
Dee waaba taanu ku haysanaa isaga. Waxaan kuu sheegayaa, caaqil, in adeer, annagu ninkani wuu nagu gafay. Innagu ninkan ma taageerayno, waayo sidii dadku u noolaa uma noola. Meeshan waa lagu shaqaystay. Wax Somaliland la yidhaahdo iyo wax ictiraaf la yidhaahdo dad doonayeyna ma jirto. Shacabkaa beenta loogu sheekeeyaa. Soomaaliya hoosta weligeed looga jiray, waddankuna waaba Soomaaliya, laakiin been iyo daawaa lagu tumayey oo haa, way dhaqaaqday, way duushay, way xaggay martay. Beentood weeyaan. Soomaaliya waxay u fadhiyaan dhidibo adag bay kula fadhiyeen nimankii Kulmiye meeshan haysta. Ma soo dhigayee, naga joog, waanu hadalkaanu wadanay. Marka waxa weeyaan, Cabdiraxmaan innaga wuxuu naga dhigay, maxay ahaydaytay, waxaan kuri wuu noo gafay, taa waanu ku haysanaa. Laakiin Cabdiraxmaan muxuu dhaxlay? Maxaase loo dhiibay? Waxba. Xoolihii baa lala baxay, gawaadhidii baa lala baxay. Xitaa gawaadhidii qaranka ayaa waxa lagu qortay, waxa lagu buufiyey, maxay ahaydaytay, civilian color baa lagu buufsaday, waa la wada qaatay. Banuugihii baa lacagtii lagala baxay. Waxaan ku idhi hubkii baa lala baxay, wax kasta waa lala baxay. Wuxuu u yimid meel aan wax Ilaahay 6 cishaan soo joogay, indhahaygaan kusoo arkay, cid iiga sheekaynaysaa ma jirto. Marka waxa weeyaan, Cabdiraxmaan dib ha looga dago. Cabdiraxmaan annagu haddaanu Garxajisnahay baallahaanu ka rifaynaa, waayo baalluhu naga rifay. Laakiin dad kale inay halkan soo qabsadaan oo yidhaahdaan Cabdiraxmaan baa ka mas-uula, waa Soomaali weyn, waa maxaydayta xaggan, waa maxaydayta, waa huwan. Adeer, huwan waxaa ah nimankii burburiyey ciidanka, nimankii qarankii jebiyey, nimankii waxaan ku idhi 40 sano Soomaaliya ahaa ee dadka beenta u sheegayey, ilaa haddana isaga doonaya scapegoat inay ku masaxaan qaladkoodii. Cabdiraxmaan shaqo kuma le. Tani way burburtay, tani maamul goboleed bay noqotay. Dad baa halkaa geeyey, dad baa halkaa yeelay, dad baa shacabkii laayey, dad baa kala irdheeyey, dad baa soolgooyey, dad baa Dhulbahante lahaa maalin walba madaafiicda kala doorta keebaa laydin qoraa. Halkana waxay ka sheegayaan Somaliland, Somaliland, Somalilanteede. Yoocadaad fadhiday markii lagu maxay ay fadhiyeen Yoocada, Dhulbahantaa ku geeyey ilaa iyo Yoocada iyo Warsangeli. Niman baa lahaa iska dhaqaaqa Warsangeli, maxay dahay, lacagunbay naga qaataane, waxba noomay ha naga baxaan. Maxay daytay, Dhulbahantana waxaa lala dhacayay dabaabaad baa lala dhacayay. Yaad Somaliland uga sheekaynaysaa markaa? Xaggay ka joog, xaggay jirtaa adeer? Meeshan maamul goboleed weeyaan. Maamul goboleedkanna innagaa dhexdeenna gacanta isula baxayna, waayo waa diideen, idinkaa gooyey, idinkaa baabi'iyey. Markaa Ciro innagoo Garxajisa dembigaanu ku haysana ee uu naga galay waanu ku haysanaa, maxkamad baanu ku saaraynaa, sidaanu doonaana ugu laba diblaynaynaa. Laakiin in loo saaro isaga danuubta meeshan ka dhacday iyo waddankan la burburiyey, wax Somaliland la yidhaahdana meeshan ma jirto. Waa maamul goboleed. Lacagtana Muqdishoy ka soo qaataan oo uu Muuse ka qaadanayey, kii ka horreeyey ka qaadanayay, Siilaanyo, dhammaantood. Beentana shacabka reer yar baa ku qadaynayay meesha. Meeshani waxay ahayd caa'ilad yar oo lagu qadeeyo. Cabdiraxmaanna waxaanu ku haysanaa xilliga yagii 35 years baa lagu qadaynayay, markeenna aanu ku qadayno, laakiin ku dhaceeda ma laha. Dadkii ku qadaynayay baanu weli, maxaan ku dhahaa, meel walba ku raaligelinayaa. Taa inagu birtaanu kaga aslaynaa Cabdiraxmaan. Laakiin Cabdiraxmaan shaqo kuma le meeshan. Maamul goboleedkan dad baa burburiyey, dad baa baabi'iyey, naficeediina la baxay. 2000 oo maxay ahayd iyo ciidan buu ku haystaa ina Biixi buurta kala jeexan. Haye, hubkii oo dhan baa lala baxay. Haye, yaa la sheegayaa? Habar Jecle maxaa beenta loogu sheegaya? Habar Jeclo maxay ahayd innaga noogumay voodin, meelay ka baxday la'ay, jacayl isumaanu qabin. Waxay noogu wooday adiguna kaalay dagaalkan faraha dhiigga ila geli, aniguna kursigaysii. Waa lagu kala danaystay. Marka nin waliba dantiisa u socdaa. Totalina Afrikaba siday Afrika u tahayba, maanta waxaa lagu diriri doonaa galaaska biyahabaa lagu dagaalami doonaa, waayo resources shortage baa ka jira meeshan. Wax maxay daytay dhaqaalaa ma yaallo, maxay daytay xoole ma yaalaan. Gaaladiina iminka khadyaan bay soo istaagtay iyo hay-adihii wax keeni jiray. Waa taa Soomaalina reer reer bay usii kala baxaysaa, jifo jifo hoose ayaa laysu qabsanayaa oo qasabada biyaha laysugu qabsanayaa. Wax badanna anigu waan idiin sheegay, laakiin Cabdiraxmaan totally ha laga fogaado. Annagu haddaanu nay Garxajis, yes, birtuu naga aslay, waanu u taaganay, waanu mucaaradaynaa, laakiin dadka ee isku kaaya soo dherarinaya oo doonaya baanu lahayn inay dusha uga ridaan ka yeeli mayno.
Salmaan, walaal, Su-aal ma ku weydiiyaa, walaala?
Haa, inaadeen.
Madaxweyne Ciro intaanu iman Garxajis mid buu ahaa. Magaca Garxajis baa lagu abtirsanayay.
Waa sidaa.
Maanta reerkii waa la isu suray, dhallinyartu way iscaayaysaa, waa la iscaayayaa, meeg baa la isku sitaa, waxaan ku uri waa la iskala gura. Cabdiraxmaan baa taa ka bisuula ma isleedahay oo raad ku leh?
Waa ka mas-uul. Waan waxaaban ku idhi adhaxduu naga jebiyey, adhaxda ayuu naga jebiyey, waanu ku khaldannay annagaa iminka idin leh. Laakiin totally wax dembiya iyo wax duruusa oo uu ka bixiyey waxa halkaa ka dhacay ma jirto. Dagaal muu galo, muu u jawaaba huwan? Adeer, annaga nagu mashquulin maysaan huwan. Huwan nimankii keenay ee waddanka burburiyey way joogaan. Wax Cabdiraxmaan uga gadhiishana ma jirto. Ceerigaabana reerkii lahaa iyo dadkii lahaabaa jooga. Reeraha hartiyada is eryanayana Cabdiraxmaan muxuu u caayi waayey? Muxuu uga hadli waayey? Wuxuu ka hadlaya ma jiro. Adiga hubkii 40 years maxay dayta halkaa lagu hayay ee maxay dayta la hayay Soo daayacay oo halkaa soo dhigay.
Weliba xagga sare soo kor xagga sare.
Maxaa Cire uga gadhiisha waxa ka socda maxay daytay harti dhexdooda? Wax uga waxeeya ma jiro. Dadaad ku mashquuliso, aniguna manaafaca aan cuno. Waa Garxajis dagaal ha galo. Garxajis dagaal ma gelayo, waayo adhaxdaaba laga jebshi. Dagaal annagu ma soconno. Ninkii dagaal gelayow adigay kuu taal. Laakiin meeshan waxa weeyaan aniguna aan manfaca cuno, adiguna orodoo dagaal gal. No, sirtaa sirahaa inagu beri horaanu iska soo xidhxidhnay. Halkaa nimankaa hartiyeed Ceerigaabo, magaalada Ceerigaabo iyagoo heshiisay imanayaan. Beeshaa Warsangeli dhulkooda intooda kalena iyaga iskale, reer weliba dhulkiisa isaga iskale. Wax ka quseeya Ciro iyo dagaal muu galo iyo waa Garxajis iminka dagaal ha isku qaado, manficiina Hargeysaha lagu cuno, adeertaasi ma dhacayso. Ninkii Garxajisee dagaal gala waa jaahil, waa nimaan waxba garanayn. Ceerigaabo uma soo socdaan nimankaa harti. Beeshaa Warsangeli waa beel nabadeed, way la heshiinaysaa dadka, waa la heshiinaya. Dagaalla kuma soo qaadan, iyagaa dagaal isku qaadayo oo iyagaa maxay ahdaytay maamul la kala dhisanaya. Maamul haddii la dhiso, Maakhir la yidhaahda iyo mid Khaatumo la yidhaahdana, wax Cabdiraxmaan uga gadhiisha ma jirto. Rag baa gooyey goboladan, rag baa 40 sano hubkii iyo lacagtii iyo wixii aynu dhisaynay gooyey oo bixiyey. Cabdiraxmaanna shaqo uu ku leeyahay ma jirto, mana soo gelayo, mana ka hadlayo. Beeshaa Warsangeli iyo maxayda beelaha hartina si nabada oo maxayda dadka ood wadaagta ay yihiin, nabada ayaa nin waliba xaafadiisa ku joogaya. Wax ka quseeyaana ma jirto Ciro, waana soo dhigay.
Waa mahadsan walaal.
War caaqil.